Deeqahan kala duwan ee isugu jiray raashinka nafaqaysan iyo agabka waxbarashada ee caruurta ayaa la gaarsiiyey dadka ku nool kaamka barakacayaasha ee degmada Ballimataan, halka agabka waxbarashada la gaarsiiyey ardayda wax ka barata dugsiyada Qolcaday, Balli Ciise, Qoton iyo dugsiga boardingka ah ee Ballimataan. Waxaana deeqdaasi gaarsiisay hay-adda Life International oo magaceeda la yidhaahdo Local Initiative for Education. Waxaana deeqdaasi ay gaarsiisay dadkaasi barakacayaasha iyo ardayda wax ka barta dugsiyadaasi. Waxaana guud ahaan raashinka la gaarsiiyey 400 oo qoys oo barakacayaal ah oo ku nool degmada Ballimataan, halkana ardayda la gaarsiiyey agabka waxbarasho 600 oo arday oo wax ka barta dugsiyada hoos yimaada degmooyinka Salaxley iyo Ballimataan. Cabdiqaadir Sheekh Xasan Maxamed oo ku hadlayay afka hay-adda qaybinaysay deeqdan ayaa ka waramay deeqahan iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in caruurta ay ayagan laftooda halkan ay niyaddooda iyo waxbarashadooda, aqoontooda sare u qaadi doonto oo u noqon doonto dhiirigelin. Sidoo kale halkan waxaan ku qaybinaynaa saaka cuntooyin nutrition ah oon ugu talagalnay boardingkan Ballimataan iyo boardinno kale oon soo marray laftoodaba. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ka hay'ad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan kordhin doono, laba laabi doono, saddex laabi doono, insha Allahu. Mana noqon doonto markii koowaad aan halkan nimaadno.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee galbeedka gobolka Maroodijeex, Mudane Xuseen Dheere, iyo gudoomiyaha degmada Ballimataan, Axmed Naasir, ayaa soo dhoweeyey deeqdaasi, islamarkaasina uga mahad celiyey hay-adda Life International ee soo gaarsiisay dadka barakacayaasha iyo ardayda wax ka barta dugsiyada hoos yimaada degmada Ballimataan iyo Salaxley.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkan maanta waxaanu hay-adda Life International ka guddoonnay, annagoo maamulkii iskuulka iyo kii waxbarashada iyo kii heer gobole waxbarashadaba ah, qalabka carruurta ee carruurta ku farxayso iyo cuntada nafaqaysan ee halkan taalla ayaanu ka guddoonnay annagoo ka maamul ahaana.
Waxaa kaloo ay keeneen oo halkan hortayada yaalla raashin nafaqa leh. Raashinkaasi wuxuu ka kooban yahay bariis, wuxuu ka kooban yahay khudrad nooc kasta oo ku jira. Wax alle wuxuu u baahan yahay oon biyo ahayn oo lagu darayaa ma jirto. Waxaa kale oo aanu maanta soo marray oo aniga idiin sheegay meesha la yidhaahdo Qol Caday, waxaanu soo marray Balla Ciise, intaa in leeg baanu soo dhignay. Waxaanu soo marray Qotonka Weyn, waxaanu siinay intii arday joogtay dhammaantood, mid walba, iskuul walba inta ardaya joogta qof walba waa la siiyey.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Yuusuf oo ah gudoomiyaha waxbarashada degmada Ballimataan. Waxa uu hay-adda Life International uga mahad celiyey agabka waxbarasho ay soo gaarsiisay dugsiyada waxbarasho ee ku yaala deegaanada hoos yimaada degmada Ballimataan.
Hay-adda Life International oo runtiina soo gaadhsiisay qalab tayo leh oo carruurtu runtii ay aada ugu farxeen, oo ah qalab motivation ah oo carruurta lagu dhiirigelinayay oo qiimo leh. Agabkaa qiimaha leh degmada la soo gaadhay waa aan u mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynaa insha Allah inaanay noqon markii ugu dambeysay.
Garaad Mahdi oo ku hadlayay afka dhaqanka degmada Ballimataan ayaa isaguna sheegay in ay deeqdan ay tahay deeq muhiima, islamarkaasina ay u baahnayeen dadka barakacayaasha iyo ardayda wax ka barta dugsiyada hoos yimaada degmada Ballimataan iyo Salaxley.
Halkaasoonu iskuullada ku yaala Salaxley iyo Ballimataanba agab waxbarasho iyo raashinba ay hay-addaasi soo gaadhsiisay.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Soomaaliya.